Dr. Cabdiwahaab Nakruma, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee SAAB.
Waan dhowahay walaal.
Doctor, waxaa jirta in haatan ay bilaabmeen roobabkii gugu guud ahaanba wadanka. Roobabkaas daadad baa ka dhasha. Daadadkaasi waxay soo faqaan qashinkii iyo waxyaabo badan oo aasnaa. Bal waxaa tahay khabiir fayadhowrka ah oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Bal xanuunada bulshada kasoo gaari kara qashinkaas qoyan ee ka dhashay daadadka ay kasoo rogmada roobkaas nimcada ee bee da-day, bal maxaad nooga iftiimin kartaa?
Aad baad mahadsantihiin. Waxa weeyaan marka ugu horeysa markaynu isdul taagno, waxa ay tahay ta koowaad ee la sameeyo inta qashin kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiraa. Markay caynkaa tahay, waxa weeyaan mar kastaba qashinka intaad iska basarisid ayaa ay noqon kartaa caafimaadkaaga hagaagiisuna. Marka waxa weeye horta marka ugu horeysa in qofka loo iftiimiyo ama ay dadku fahmaan sababaha aynu u sameynayno ama dhibkan looga hortegayo. Waxa weeyaan haddii qashinka aan la iska hagaajin, waxaa ka dhalanaya cudurrada faafa oo dhan. Kuwa ugu daran matalan waxaa laga yaabaa daqsi baa ka dhalanaya. Daqsigana waa cudur sidee, waxaa laga yaabaa inuu u gudbiyo dad kale oon waxba qabin. Matalan waxaa laga yaabaa in qashin socday oo kale ay ku dhacaan meelo biyo wasakhaysan, biyaha wasakhaysan dad ka cabaan, ay ka dhashaan cudurrada sida shubanka oo kale ayaynu inuu ka garan karnaa. Waa nadaafaddu marka xumaato inta ugu yar. Marka waxa weeyaan mar kastaba marka aan nadaafadda aan la hagaajinin, daqsigii waxaa laga yaabaa adigoo iska caafimaad qaba in goordhow daqsi baa qaaday xanuunfidiyihii. Markuu qaaday waxaa laga yaabaa inuu cuntadii oo kale ama raashinkii aad cunaysay oo kale uu ku joogsaday, adigii maba ogidba. Goordhowaad tira waxay xanuunaya calooshii, meel lagaaga yimid ma garan kartid. Marka waxa weeyaan waa sababaha muhiimadda ay u leedahay in mar kastaba laga hortago. Matalan daweynta ayaa ka fiican
ka hortaga.
Ka hortegaa ka fiican daweynta mar kastaba. Waa sababaha loo leeyahay ama loo isticmaalo. Waxaa looga jeedaa waxa weeyaan 99% marka la yidhaahdo, waxa weeyaan waa ka hortegis. Hadday biyo tahay, hadday nadaafad tahay, hadday hawada tahay in la ilaaliyo, haddii matalan iskuulkii la ilaalinayo, deegaanka aad ku nooshahay la ilaalinayo, waxaan oo dhan waxa weeyaan waa ka hortegista caafimaadka. Hal mar oo keliya marka qofka lasoo dhigo cusbitaalka waa marka u dambeyso keliya. Marka laakiin inta kale oo dhan biyaha la eegayaa, gurigan iminka aynu ku nool oo kale la eegayaa siduu u dhisan yahay, siduu noqonayaa, maxaa fayadhowrkiisa waxu dhimi karaa, maxaa sidee qaabka loo habeynaya, waxaan oo dhan oo loo eegayo qaabka ku badbaadi karo dad ku nool bulshada. Teenan oo kalena waxa weeyaan iminka sidaad sheegaysid, xilliyada la filo roobku inuu bilaabmo waxa weeyaan bisha saddexaad oo kale, afraad, shanaad. Marka xilliyadaas oo kale waxaa mar kastaba la sameeyaa digtoonaan ama taxadar. Sababta loo sameynayaana waxa weeyaan waa adiga arkaya oo meel kastaba waxaynu ku daadanaynaa qashin. Qashinkan inagaa keenaya, meel kale kama iman. Qashinkuna waxa weeyaan qofkaa maalin walba soo saaraya. Iminka waxa weeyaan qofkii maalin kasta waxa weeyaan gurigaaga oo kalead ku isticmaashaa, waxaad isticmaalaysaa haraagii cuntada la jarjaray, waxaad isticmaalaysaa tii kale wasaqda ahayd. Markaas sababahaasoo dhan baa keenaya in ay dhacdo oo taxadar gaara loo sameeyo.
Waan gartay. Magaalada Hargeysa waa magaalo dadweyne aada u fara badan ay ku nool yihiin. Iyadoo sidaa tahay haddana dadku waxay ka cabanayaan baahiyihii asaasiga ahaa, gaar ahaana dhinacii nadaafadda. Waxaan ognahay in magaalada Hargeysa ay qashinka ay ka guraan shirkado gaar loo leeyahay oo faa'iido ka raadiya. Taas waxaa dadku ay aaminsan yihiin inay ku maqan tahay kaalintii dowladdu, gaar ahaana dowladda hoose. In shirkado ganacsi ay magaalada qashinka ka guraan, dhaawac intee leeg bay gaadhsiin kartaa in la sugo fayadhowrkii magaalada?
Horta taa markaan ku iftiimiyo walaal, waxa weeyaan wax innaga inoo bilow amaaha, waa wax adduunka oo dhan ka taagan oo waxa la yidhaahdaa wadaagga hawsha ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan qayb dadweynihii ah iyo dowladdii 100% inayna wada lahaan baa laga doonayaa. Markaa tay horta ku dhisan tahay baylaha maaha, waxa weeyaan iminka shirkado qashin baa jira oo hadiiba ku roon yahay ka dhisan caasimadoo kale oo tadawur Fara badan soo kala sameeyey oo wax kasta markay cusub yihiin waxay leeyihiin wax badan baa ka iman karaa. Horta kaa weeyaan. Markaa ma aha khasaare laguma joogo, oo markaad imika eegtid Geeska Afrika oo dhan, waxaad maqashaa wadamada Geeska Afrika oo dhan waxa weeyaan waxa ka wada shaqeeya waxa weeyaan shirkadahaasoo kale loo film gareeyo, waxa weeyaan si ay isku wadaa la doonaya. Waxaa la diidayaa in aan la sugin uun gacan inaad qof ka sugtid uun. Waxaa la doonay ha gacantii waxa weeye inay isweydaar noqoto.
Gacan dowladeed.
Imika waxa leeyahay geed baan beeraya anugu, geedkaan beero imika waxaa laga yaabaa lama taaban karo. Laakiin dhibtayna haysaa waa maxay? Haddii dowladdu imika intaasoo dhir ay beerto, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo layska jaro. Tan imika waddadoo kale waa adiga arkay, waxaa laga yaabaa waddadaasoo kale mar dhow baa la hagaajinayaa, la qurxinayaa, waxa soo agmaraya waxaa lagu daadinayaa biyo wasakhaysan ama qashin baa lagu daadinaya.
Marka ma waxa mar
Markaa qofkii isuma haysto lahaanshii baa horta laga hadlaya, muwaadinimadii iyo lahaansho, oo inaad lahaatid.
muwaadinimadii baa meesha ka baxsan miya?
Imika waxaa laga yaabaa marka laleeyahay wax gaaraa laleeyahay, waxa weeye waa in laga sameeyo aan loo qaadanin in waxa kale ay bilaash yihiin. Marka taasaa keenaysa in la iswaafajiyo.
Waan gartay. Qashinka shirkadaha gura, doorkii ay ku lahayd dowladdu ee ahayd la xisaabtanka iyo ku dabagalka shaqada ay hayaan, maadaama dadkii lacag laga qaadayo muddo toddobaada uu qashinkii oolayo xaafadihii, roobabkiina ay da'ayaan, taasoo ka duwan sidii hore ee markii hore qashinku qalalnaa, miyaanay u baahnayn in shirkadaha qashinka iyo dowladda hooseba ay qorshe cusub la yimaadaan xilli roobaadka?
May weyto, waxa weeyaan mar kastaba xilliga roobka iyo marka kale waa kala jaad. Midda kale waxa weeyaan ka qaadidda lafteeda ayaa nidaam leh. Waxa weeyaan waxa shuruudda lagula galaa qofka in wiiggii laba jeer qashinka laga qaado oo ay shirkadu ka qaado, maxaa yeelay intaa ka badan ma sii hayn karo oo culays intaa leeg ma hayn karo. Taas waa shuruud. Waxa weyn way jirtaa markaa dhibaato oo lama odhan karo 100% waynu saxannahay ama waa la sameeyey. Dhaliilo way jiraan, laakiin waxa weeyaan dhaliishii jirtay marba waxaa loo qaadayaa mar. Waxa weeyaan shirkadahan markii bilowga ahaa iyo iminka iska mid maaha. Qaar way 100% way fiican yihiin, qaar waxa weeyaan 70%, 50% ayay isu jiraan. Dowladda hoosena waxa weeyaan ciddii marka laysla wada eego shirkaddii shaqadeeda qabsan weyda ee ribood laga soo wada saaro ee gudan kari weyda waa laga saaraa, waxaana dalbadaan mid kale. Oo imika waxa weeyaan xaafadahoo dhan mid kastaba mid baa imika ku qoran.
Waan gartay. Markaynu kusoo noqono xanuunada ka dhasha xilli roobaadkan, maxay tahay inay bulshadu ka digtoonaato oo ku sababi karaa in xanuuno ay dilaacaan ka dhasha xilli roobaadkan iyo isbeddelka cimilada ee yimid?
Walaal, waa mid aada u fiican. Waxa weyn horta marka ugu horeysa inaynu ka bilowno qoyska. Marka qoyska laga soo bilaabayo, qoyska qashinka ka soo baxa eed adigu soo saartid waa inaad adigu ilaalisid waxa kaaga iman kara gurigaagoo keliya, aadan meel kaleba teginba. Waxaa laga yaaba gurigu waa caadi, waxaa laga yaaba haddii aad qashin ku daadisid ama aad dhigatid ama agtaada ama ay noqoto, waxaa dhacaya in daqsi ka dhasho. Marka ugu horeysaba daqsigaasaa ugu yar, daqsigaas markuu koro waxaa laga yaabaa in uu gurigii oo dhan gaadho. Waxaa dhici karta meel baad biyo ku kaydisay ama wasakh ama caagad yar aad ku tuurtay, waxaa ku dhalan karta markaa ugxamihii kaneecadoo kalea markaaba ku dhalan karta oo u qaybsan karta. Marka waxa weeyaan in aan qoysku ka dadaalo, maxaa yeele gacantaadii baad caafimaadkaaga ku haystaa. In aynu isdaryeelo dhammaanteen oo xil baa inaga wada saaran, qof walbana xil baa ka soo saaran. Waxa weyn kaas qoyskay ka bilaabmaysaa ilaa iyo la gaadhayo qarankii oo dhan.
Waan gartay. Goobahee ayay xanuunadu ka dilaaci karaan? Goobo nooceeya markay biyuhu fadhiistaan?
Walaal, waxa weeye meelaha aada loo ilaaliyo ee khatarta ah waxa weeyaan meelaha dhaamamka oo kale, meelaha biyaha laga cabayo oo kale, meelaha harahoo kale oo ay tahay in la iska hagaajiyo oo la marinada biyuhu usoo gelayaan barkadahoo kale la hagaajiyo. Matalan innagoo kale maxay nooga iman karaan? Waxaa laga yaabaa biyo yaraan baa mar kastaba laga cawdaa. Waxaa laga yaabaa in majarooradoo kale aynu dhaansano. Majaroorka ugu horeeya waa inuu maydhmo biyihiisu oon la isticmaalin.
Oon la isticmaalin.
Markuu maydhmo ee wixii wasakh ahaayo intaasoo dhan waa marka dambe ayuu noqonayaa in la isticmaali karo. Matalan meelihii biyo mareenada ahaayoo kale ama berkad ama waxaynu ka wada hadlaynaa dee guud ahaanteedii. Marka waxa weeyaan meelaha ceelasha oo kale Waxaa laga yaabaa in qashinkii adigu aad soo qaadid oo imika roob baa da-ayoo kale aad istirahdid, laagtaad qashinka ku shubtay, laagtii aad ku kaydinaysay biyo hadhow markay soo maraan wuxuu geynayaa ceelkii. Ceelkii baa laga yaabaa in laga soo dhaamiyo oo la yidhahdo biyihii baan soo dhaaminaa, siday doontaba ha noqoto, oo isla qofkii kusoo noqoto.
Oo isla qofkii ay kusoo noqotoba.
Marka caafimaadkaaga gacantaadu ku jiraa, kahortegistii ayaynay ku wada filan tahay. Waxaa laga yaabaa anigiyoo iska jooga inuu xanuunkii soo gaadho, oo waxaa laga yaabaa adigoo kale hudheel ka samaysanaya in fayadhowrxumadii hudheelkaa ka dhacday ama biyihii oo kale wasakhoobay ay ku soo gaadhaa laga yaabaa.
Waan gartay. Magaalada waxaynu aragnaa markuu daadku socdo dadku inay qashin raaciyaan. Khatarta ku duugani maxay tahay?
Walaal, waa dhaqan xumada jirta. Waxaa laga yaabaa in biyo aad iska qaaday adigu qashinkii aad istiri ku shub, uu guri agtaada ah markaa fadhiisto qashinkii oo kale, qashinkaasoo kale hadhow dhibaata ka imanayso. Waxa weeyaan markay joogsadaan daksibaa ka dhalanaya, baranbaraa ka dhalan doonta, cayayaan oo dhan baa ka dhalan doona. Dee adigiibaa cudurkii markaa isa soo agdhigay. Haddaad isleedahay qashinka waad iska fogeysan, iskamaad fogeyne. Waxa weeyaan qashinka sida iskaga fogeyn karaa waxa weeyaan adigoo u dhiibaa ciddan shaqada ku leh.
Waan gartay.
Hadday khaldamaan aad soo dacwootaan. Dadkeena ta ka maqan baa taasa, maaha dadka keliya in la samaynayo. Waxaa laga shirkadii heshiis baad kula tahay in qashinkii lagaa qaado, hadday qaadi weydo waa in cabashadii loo gudbiyo meeshii lahayd, markaasaa wax la sixi karaa.
Waan gartay. Xanuunada maxaynu ka magacaabi karnaa, xanuunada sida degdega uga yimaada?
Walaal, waxaa ka dhalan kara imika oo kale ee gaaba shubanka oo kalea ka dhalan kara, typhoidka ka dhalan kara. Marka xanuunadaasoo kale ayaa kuwa degdeg ah, waa sida shubanka oo kale. Waxa laga biyo wasakhaysan haddaad isticmaashidoo kale, markaaba in aad jawaabtii aad heshid. Matalan faraxal la-aan oo kale aad isticmaashay, matalan waxaad isticmaashay suuligay galeen, suuligii oo nadiif ahayn. Marka waxaasoo dhan waxay keenayaan cudurrada shubanka iyo wixii la mida.
Waan gartay. Cudurradaas shubanka iyo ma wuxuu ku badan yahay ma dadkii waaweynaa, ma dadkii dhexe, mise carruurtii?
Taas tusaale haddaan usoo qaano walaal, muddooyinkii hore oo dhan aad baynu u fiicnayn, laakiin sanadkii dhaweyd oo kale waa adigoogaa xanuunada shubanka ee ka wada dhacay waddankao dhan waxaa isu wada gaadhaya. Hadduu shuban meel ka dilaaco, shuban dilaacana haddaad aragto waa nadaafadda xumaata un, wax kale maaha. Marka waxa weeyaan si dhib yar baa laga yaabaa in aad xanuunkaa shubanku uu khatar badan dadka nafahooga u gaadhsiin karo, waana sababaha mar kastaba loo ilaaliyo.
Waan gartay. Xanuunka shubanka haddii carruurtii amba dadkii waaweynaa lagu arko, maxaa daaweyn degdeg ah ay dadku isticmaali karaan ay u baahan yihiin intaan dhakhtarkii amba goobtii caafimaad aan la gaadhin? Ma jiraan wax ugu yaraan si kooban amba si fudud dadku ay u heli karaan oo dhiig joojin lagu sii samayn karo?
Haa, waxa weeyaan qofka horta inuu markiiba goobta la xidhiidho ugu dhow, goob caafimaad ugu dhow.
Goobta caafimaad.
Marka goobtiibaa meel kastaba iminka waxa weeyaan goobaha caafimaadka ah waxa ka dhisan, awal MCH baa la oran jiray, laakiin iminka xarun caafimaad baa meel kastaba ka samaysan. Xarunta caafimaadka waxay u diyaarsan tahay waxa weeyaan u adeegidda bulshada oo wixii u baahidiisa ah ee xaaladaasoo kale waa waxay qaban karaan. Haddii uu ka sii daro qofku meelaha kale loo sii gudbin karaa, laakiin waxa weeyaan waa wax fudud oo la qaban karo. Waa nadaafadoo la hagaajiyo, faraxalkii oo la sameeyo, gacmo meydhkii oo la sameeyo. Marka waa wax gacantaadiiba ku jira intaynu taasaa sababi karta wax dhan. Midda kale, sababta loo ilaaliyo waxa weeyaan meelaha laga cunteynayo kale la hagaajiyo, nadaafadooda kor loo qaado. Marka waxa weeyaan meelaha suuliyadoo kale la hagaajiyo, meelaha dadku iskugu imanayaan oo dhan. Marka taasaa keenaysa iskuuladoo kale waa sababaha loo leeyahay. Waxaa laga yaabaa ilmo yar baa qaba inuu halkan ku saxarooday oo kale, saxaradiisii oo kale isagoon ogeyn, waa sabab loo leeyahay loo farxalo. Saxaradaa laga yaabaa in gacantiisana ay gaadhay goordhow, haddana wax cuno ama quraac yaroo iskuul hortiisa yaalla uu ka qaado. Marka waa sababaha fayadhowrka ee nadaafadda walaal kor loogu qaado, hadday tahay cunto, hadday tahay biyo, intaba looga baahan yahay inaad iska ilaalisid.
Meelahay dadku iskugu yimaadaan, tusaale ahaan basaska, goobaha waxbarashada, taxadir nooceeya ayay tahay inay dadku muujiyaan si?
Meelahaasoo kale waxa weeyaan iminka haddii qof meel ku nool yahay, waxaa laga yaaba xanuun kugu dhacoo kale, waxaa laga yaaba inuu adiga kugu koobnaado. Laakiin meelaha iskuulka oo kale dee waxa iskugu imanaya bulshadii, waxaa laga yaabaa in intaasoo meelood ay ka kala yimaadeen oo xanuunkii si dhaqsa ah uga faafi karo. Marka iyagoo kale maxaa la ilaaliyaa? Qof baa hargab ku dhacay oo kale, hargabkaa ku dhacay waxaa laga yaabaa inuu iskuulka dhan wada sareeyo. Waa sababaha loo uga joojiyo qofka xanuunsanayo kale. Hudheel hadduu qof ka shaqaynayo kale la baadho oo la yidhaahdo qofkaasi wuu xanuunsanaya, matalan kuugta ama dadkan la macaamilaya, markaa looga joojiyo shaqada.
Ilaa intuu ka soo ladnaanayo. Macnaha looga jeeda waxa weeye si bulshadan aan u qaadsiinin.
Waan gartay. Laamaha caafimaadka ee waddanka diyaargarow noocee ayay tahay inay ka sameeyaan xaaladaha noocan oo kale ah?
Mar kasta walaal waa u diyaar weeyaan, oo wax caadiya oo xilliga roobka oo kale ama haddii ay dhacaan wax deg deg ah xilliyada roobka oo kale ama abaaraha ayaa mar kastaba taxdiirkiisu socdaa. Oo wadigoogaa sanadka oo kale, sanadkan oo kale, mar kastaba waxa weeyaan waxa loo diyaar garoobaa. Waa imika sidan TV baad duubaysaan, imika waxyaalaha idiin ah qorshe, caawa warkii baa la qabanaya kaas sidaas oo kale. Caafimaadadoo dhan waxay diyaar u yihiin wax ka qabashada ama u diyaar garowga maxaa dhici kara. Waxaa marka abaaroo kalaa dhacday, waa in laga fikiro, biyihii baa yaraaday, reerii baan jirin, maxaa ka dhalan karaa abaartii marka laga soo joogo? Kun wax kala jaad baa dadka la siinaya, gaar baa loo xanaaneynaya dadkaas oo kale. Matalan roobabka oo kale waa in la garto dee xilliyada bisha saddexaad ilaa iyo wixii ka dambeeya in roobabka aynu helo, laga taxadiro, meelaha marinada la hagaajiyo, loo diyaar garoobo. Marka waa diyaar garooba qof kasta lagu waaninayo. Matalan majaroorkii oo kale waa anigan kaaga sheekeynaya, dee waa u diyaar garow meelaha marinada biyo marayaan oo kale, haddaad qashin dhigteen in qashinkii laga safeeyo.
Gabagabadii, bulshada maxaad ugu baaqaysaa si xaaladahaas aynu soo sheegnay ay uga digtoonaadaan iyo khatarahaas?
Bulshada runtii waxaan ugu wada baaqaynaa waxa weeyaan min yar ilaa weyn, matalan nooc kasta, hadday tahay dowlad, hadday tahay shicib, hadday tahay matalan warbaahin, oo waxa weeyaan waxaan waa isku wada xidhan yihiin, in qof waliba aynu hoos u eegno caafimaadka iyo faydhowrkeenna sidaynu kor ugu qaadi lahayn. Waxaa laga yaaba arrimahaas waa arrimaha ilaa imika aan xoogga la saarin. Marka haddii aynaan muhiimad saarin, wadanba wadanku muhiimadda ka saaro fayadhowr iyo nadaafadiisa ayuu ka hormarsan yahay, caafimaadka bulshadiisuna ay ka marsan tahay. Oo waxa weeyaan daweyn kahortegistaa ka fiican daweynta lagu sheegaya waa kaa weeyaan. Waxaa laga yaabaa in taasoo lacaga oo kaaga bixi lahayd daweyn, kahortegis haddaad samayn lahayd kaagamay baxdeen oo waxbaa la qabsan lahaa. Marka bulshada waxaan u sheegayaa ama tviyada mar kasta waa la daawadaa, bal arrimaha bulshada ama fayadhowrada ama dadka anfacaya. Waxaa laga yaabaa caawa intaasoo af Soomaali garanaysa oo kala wada jaada oo geygan ku nool Somaliland, geeskii Africa oo dhan, maxay ahayd, ayaa ka faa'iidaysanaysaa oo isku wada mandiqada ah. Waxaa laga yaabaa hadduu xanuun halkan ka dhaco, waxaa laga yaabaa maanta way isku wada soconaysaa. Wuxuu tegi karaa Jabuuti, Etoobiya tegayaa, Xamar buu tegayaa, Nairobi buu tegayaa. Marka waxaa laga yaabaa in Uganda xitaa inuu tago. Maanta dee wadankii oo dhan baa isku wada furan. Marka sababtaasay u tahay in dadkoo dhan aynu uga faa'iideyno oon ugu baaqaya waxa weye in taxadar aynu ka yeelano, aynu kuna dadaalo inta aynu siyaasad iyo wax danaha gaarka ah laga baxo, in ba lagu jeediyo sidii bulsho kasta aynu uga qayb qaadan lahayn, taxadar badanna loo samayn lahaa nadaafadda iyo fayadhowrka.
Waa gartay. Dr. Cabdiwahaab Nakruuba, khabiir fayadhowrka ah, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, aad waa mahadsan.
Waad mahadsan tahay.